Dee horta heshiiskan heshiiskii la sugayay baa muddo dheer baa dadku sugayey. Doorashadana in badan bay dib u dhacday runtii, in aad muddo aad u dheer bay dib u dhacday. Waxaana weeye waxyaabaha doorashadu, waxyaabaha nabadgelyada iyo sidii jiritaanka Somalilandba ay ku jirto. Haddaan doorasho dhicin, dee dalka waxaa xukumaya dadaan mandate dadka ka haysan. Taasina arrin dee macquula maaha. Talabaad, international communitygu dad aqoonsi doonayaynu nahay. Nidaamka aynu qaadanay ee xisbiyada badan iyo doorashooyinka iyo dastuurka waa nidaamka dee laynagu ixtiraamo ee aynu kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale o dhan. Taa inaynu xoojinno oo aanay inaga biiqbiiqin baa loo baahnaa. Runtiina waan ku hambalyaynayaa xisbiyada go'aankan ay gaadheen. Arrinta commissionka in la kordhiyo iyo inaan la kordhin waa arrin guud ahaan laysku waafaqay. Xeerkuna golahu baa yaalla. Waxaan qabaa golahuna inuu maaragtay ansixin doono. Xataa haddii golahu aanu ansixin, dee toddobada xubnood intii aynu jirnayba toddobada xubnood baynu ku wadnay. Doorasho inaga xumaatayna may jirin. Tii dhoweydunbaa hadal ka yimi. Mar walbana qaabkaa loo soo xulo ayaa loo soo xuli jiray. Waxaan qabaa in ay u baahan tahay in kalsoonidii la soo celiyo, commissionka kalsoonidii lagu soo wada celiyo. Haddii commissionkana ay ma taqaannaa ay meesha banneeyaan iyadoo muddadooda dhammaan, kuwii kalena dhaqso loo xulo, heshiisna lagu yahay, waxaan qabaa in wax waliba inuu hagaagayaan. Waxaan kaloo rajaynayaa wax kastoo carqaladoo cusub oo dambe soo baxa in xisbiyadu si wada jira ay dee uga wada tashadaan oo go'aan looga wada qaato, oo mas-uuliyaddaasi way wada saaran tahay. Arrintaasi waa arrin xasaasiya oo jirta. Waxaanan qabaa xisbiyadu inay ku howlan yihiin arrinta wadahadalkeeda iyo ka shaqaynteeda. Arrin habsaanti weeye oo ahayd mar hore ilaa madaxweynihii hore hortaallay. Runtiina carqalad way noqon kartaa, doorashada carqalad way ku noqon kartaa, waayo waxaa loo baahan yahay dadku in ay raalli ka wada yihiin qaabka waxa loo dooranayo iyo maxaan ku dhahdaa ka qaybgalka talada. Waxaan rajaynayaa in xal lagu wada qanacsan yahay, kumeelgaadhna ha noqdo hadduu doonaye, la gaadho si aan doorashadu inooga baaqan.